Faraxsanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna saaxiibkay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta la midka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gago'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geeddi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka waxa ay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa lasoo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aada.